Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad kaga sugan tihiin iyo xilli walbo idiin tahay waqti wacan waaysan. Halka aad sida weyn inoola socotaana waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ka mid noqoshayaha janalka iyo sida aad noo ixtiraamtaan, aad noogu xirantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafi dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantiina, farxad iyo waxaan rajeynayaa niyad sami in aad ku haysataan. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale. Haddii aad ka mid noqotay horey, waad ugu mahadsan tahay. Haddii aad hadda nagu soo biiri kartidna, waa uu kuu furan yahay. Meeshan waxaa ugu imaanaysaa yacni waxyaabaha runta ah iyo waxyaabaha ugu dambeeyay markaas aan isleeyahay waa ay xiise gelin doonaan ama aan isoo xiise geliyaan. Waxaan idinka soo baandheeya halkaa idiin keeni doonaa. Meeshan murti iyo madadaalo dhammaanba waa ka heli doontaan, iyo markaa arrimaha bulshada iyo falaaqaynta dadkeena annaga dad u ah, fanaaniinteena, dadka markaa magaca leh iyo wax walba oo markaasi jiro. Haddii lagu xadgudbayana halka laga difaaci doono noqonaya, haddii ay markaa wax dhacanna halkii aad runta ka ogaan karaysid waa janalkan oo keliya, iyadoo aan la eexanaynin, meelna loo eexanaynin. Meel walba oo markaas ay wax ka dhacaan, waxaan rajeynayaa sida ugu macquulsan iyo sida ugu sharafta badan in aan uga hadli doono, markaa si aynu runta banaanka u keenno. Haddii aan wax sixi karana aan wax saxo. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay mar kale. Muuqaalka maanta waxa uu daaran yahay Shaadi Sharaf oo markaa la yiri walaagii la sheega walay ka jire, yacni wixii la sheego wax lee ka jiro, yacni ayaa la leeyahay. Aniga maaha yaa wax dhahay. War horta wada daawan doonaa muuqaal waxaa la keenay runtii la leeyahay jacayl cusub ay soo bandhigatay xaajiyadda. War wax walbay ahaataba way u joogtaa, wayna u joogi doontaa, laakiin waxa loogu maleeyey iyo waxa dhacay bal waanu soo wada daawan doonaa ee daawasho wacan.
Way taqaaniin ani bilaash life mu soo galo. Waa taqaanin bilaash life mu soo galo. Horta sug aa idinku jeesteeye.
Sidaas soo daawatay mase muuqaalka markhaati gelinta ah aad ku soo aragtay, waxa ay markaasi soo gashay live habeenkii xal ahaa, iyadoo meelo badan ka hadlayso, waxyaabo badan ka hadlayso, si weynna wax u falanqeynayso. Laakiin dadka qaar ayaa calaamatul cajiib ama calaamatu su'aal, sida aad doonto adigu dhigo, soo dul saaray. Sawirka lasoo qaatay waad aragteen oo meesha lasoo saaray shaashka, iyadoona tusi rabtane, yacni anaa ka gooyay intaas ma jeclaysanin ida. Dadka inta badan waxa ay markaasi shaki weyn ka qabaan nin aanan fanka ku jirin, laakiin yacni ay ku sheegeen markaa sida commentiga ka muuqatay in uu tiktoker yahay. Yacni waa dadka ugu macquulsan ee tiktoka yahay in uu xiriir weyn weyn oo baaxad leh uu kala dhexeeyo. Marka waxay leeyihiin habeenkii xal ahaa bandhiga inay soo bandhigtay ay dooneysay waxaa ka hor istaagay ama markaa ugu suurtageli weeday dadka oo iska taqaaniin. Niyow anu haddaba guurar badan oo waxaa jiro ama furiino badan oo markaa ani bareenka ila muuqdo oo weli ilaahay hadda aanan xaqiijin karaynin oo mugdi iyo markaa igaga jiraa jiro, iyo dad badan aan isleeyahay isma huraan way ishaleeli doonaan, oo markaa aan aad u aaminsanahay in maalin uun ay dhinac u bixi doonto ayaa jiro. Laakiin Soomaalida ay maanta u aaminsan tahay in furiinkoogaas uu yahay kii ugu dambeeyey, aysan dib iskugu soo laaban doonin. Waxyaabo badan ha loo nisbeeyo furiinkeeda markaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay hal shay oo waxaa jiro haddii ay bini'aadamka ay ku kala tagaan ay adag tahay inay dib isugu soo laabtaan, waa haddii aysan wax isbedela oo arrinkaas dawo u noqon karaa usan dhicin. Halkaasna waxa uu yahay dhaqaalaha. Maantana waan ogeyn iyada dhaqaale haysatay markii ay kala tagayeen. Wararka qaar markii nisbada loo fiirinayo ama dhinaca loo tiirinayana waxaa la sheegi jiray in ay macquul tahay ama suurtagalnimo in ay tahay in arrinkan dhacay ama isku hayaan ama ay ku kala tageen xaajigeeda inuu ahaa maseer ay ka maseertay, weliba qofkay kusii sheegayeen aanan ahayn qof macquulgal ah oo markaa annaga aanu qaadan karno oo aan dhihi karno waa macquul arrinkaas oo ahaa. Marka waxa uun ahayd saaxiibadeedii hore Nadiira Nayrus, arrinkaasi oo aan ii cuntami waayey dhinac walba markii aan kaga imaadana ii noqon waay macquul, walow mar dambe la arkayay Cabdi Fataax iyo Nadiira Nayrus oo meel wada joogo amaba fideoyo wada duuduubayo. Waxaasna haddii aan u fiirino dhinaca fanka ama aan ku fiirino indhaha fanka lagu fiiriyo, waxay noola muuqatay wax iska caadi ah oo waa aragtaan fanaaniinta inta badan Way isku soo laablaabtaan oo ma ahan dad kala fog fog oo kala maqnaashiyo badan oo markaa haddii la arka qariib ay noqon karto dhacdooyinka qaar ay sameynayaan. Qaar waxaad aragteen xitaa markuu fanka fanaanka soo fuulo masraxa u sameeyo, yacni kaano inaad leedahayba, adiga waxaad leedahayba, war labadan xaqiiqa lasoo baaro, waxaa ka dhexeeya xiriir oo suurtagalba ma ahan arrinka sida u socdo. Haddana marka si fiican loo baaro, waxba kama jiraan oo arrinkaasi ma ahan arrin saxiix ah ama wax laga soo qaadan karo ma ahan. Marka taa darteed looma nisbeyn karo oo lama dhihi karo. Marka saas darteed un anigu ma aaminsanayn ilaa haddana furiinada aanan aaminsanayn oo kamid yahay. Waxaa kaloo kamid ah xataa furiinkii oo Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Dad badani waxa ay ku dhiiranayaan in ay jiraan, anu laakiin ilaa hadda ma aaminsani, sababtoo ah hadda Maraykanka oo kaleete iyaga waxaa laga yaabaa xal raadin inay heerkaas la gasho, yacni iyagoo xal u raadinayo iyaga, maadaama xagga tageen ogolaanshiyahooga iyo barnaamijyadooda ay wada noolaanshiyaha aysan suurtagal u ahayn, saas darteed loo kala faaruqo ama wax inta badan Yurub ka taagan weeyaan. Waa aragteen Yurub, dad badan waxaa jira oo isqabo, haddana misqabna dhahayaan, isku imaanayaan marmarka qaar, laakiin aanan dowladaha uga yacni diiwaan gashanayn inay wada iswada qabaan oo markaa ay wada nool yihiin. Marka taasaa u badinaa, waxyaabahaasoo kaleeta ayaa u badinaya. Laakiin tarshaadiyo soo bandhigitaanka jecel maxaa ka rabti? Wax kale xataa la yaab leh ayaa marmarka qaar aad ku arkaysa social media. Waxay dhacday maalin in ay ku kulmeen magaalada Nairobi, aroos inuu ahaa jeclaha, iyada iyo Dayax Dalnuurshe, oo markaa ay isku arkeen. Isku aragtidoodaas muhiimadda ugu weyn marka iyaga waa iska taqaanaa fanaaniinta, dadkan waa dad isla soo jabay oo inta badan fankooda isku mar inuu soo baxay aa u malaynaysaa, yacni way isku dhadhawaayeen haddiisan isku maalinba ama isku ama waqti dhahayn, laakiin ma kala fogeen. Waa isla soo bixitaankooda, waa waqtiyo isku dhadhow ahayn. Nairobi ay isku heleen dadkii, meelaha la wada fadhiistay iyadoo la sheekeysanaya la arkay. Muuqaalkii ugu horreeyay oo soo galay waa waxaa la yiri waxaa jiro xiriir, marka isagana iskaabulowayaan, iyadana waa iskaabulowayaan. Dadka waxay dhaheen marka waxaa ka dhexeeya xiriir ayaa dhex maraya ama xiriir cusub ayay bilowdeen Shaadiyo Sharaf iyo iyada. Laakiin waa ilbax, ogaada, wallahi Shaadi waa ilbax. Shaadiyo kuma mashquusho dadka iyada markaasi kasoo hadla, yacni sida caadiga uga soo hadlo. Waxaa ka hadlayaa ma aha qofkii sharafkiisa iyo noloshiisa la weeraro ma aha, laakiin sida caadiga ah oo normaliga ah ee dadka inta badan ay uga hadlaan, dadka uga soo hadla, iyada kama soo hadasho ama waxba ma tiraahdo ama ma soo caydo, iyada nolosheeda kalaaba ka badan. Marka qof ilbaxa waaye. Anugu waa taageersanahay fanaanadeen, waa taageersanahay iyada iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniinta waxay ugu jiraan oo hayhayga ah oo markaa ay jawaabahooda ay yar yihiin. Waxaan idin leeyahay sidaana ku socotiin waa sida horumarka lagu gaari karo. Haddii aad tirahdo laakiin qof walbo iga soo hadlo waa uu soo jawaaba, waxba ma noqonayso. Haddaba jacaylkeeda cusub baa arki doonaa iyo halka ay wax wada gaaraan iyo sida ay wax wada noqdaan iyo haddii ay wax ka jiraanba sida ay usoo rakibeen dadkana arkaya se u wadaan inay meel madax u geliyaan ka cabsanaya. Laakiin guuleysan ayaan leeyahay Shaadiyo Sharaf, mar walba iyo meel walba aad ku sugan tahay waxaa kuu rajeynaya horumar wacan. Idinkana waxaan idin rajeynaya sida oo kale. Ramadaan ayaa nagu soo fodle. Videoga haddii aad ilaa halkanba soo gaartay, videoga noolaa gare, sina share gare, asxaab badan la wadaaga. Waad mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Inta aan kan mid xiga ku kulmi doonan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabadino.